Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu galnay bishii Ramadaan iyo sanad cusub. Ilaahay waxaynu ka baraynaa inuu inaga aqbalo cibaadada iyo camalada. Bishan iyada ah laha khasaa'is, waxay leedahay waxyaabo u gooniya oo aanay bilaha kale lahayn oo ay tahay inaynu ku baraarugno. Khasaa'is wa fadaa'il, waana waxyaabo u gooniya, fadli ay leedahayna weeye bishani. Shaygana markaad garanayso fadligiisa iyo faa'iidadiisa way kuu fiican tahay, waanay ku dhiri gelinaysa, waana inaad garataa wax qaaliya inuu yahay oo wax u qalmaa jirin. Waxa ugu horeeya khasaa'iskeeda iyo fadaa'ilkeeda waxay ka mid tahay waa axadu arkaan alislaami sit alkhams, arkaan islaamkii shanta ahaa mid ka mida weeye, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidta saxeixa inoogu caddeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kutiba waa ereyada loo isticmaalo waajibka. Soomkaa bisha Ramadaan baa laydinku waajibiyey. Nebiguna wuxuu tilmaamay waajibkaasi inuu arkaanta ku jiro, ila waajibaadku u kala duwan yihi. Buniya alislaamu calaa khams, islaamkii shan tiir baa lagu dhisay. Waxaanu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda. Khasaa'iskeeda bishan waxaa ka mid a Qur-aankan kariimkae qaaligaa baa Ilaahay keenay, oo Qur-aanku waxaynu hellaa wixii ugu qaalisanaa wey, waa diinta asalkeeda, wa akbaru shacaa'ir illaah. Markaa bishanaa la soo dejiyey. Idan bishii iyo Qur-aankiibaa isleh, waa Qur-aankii iyo siyaamkii iyo qiyaamkiibaa isleh. Fi nnahaari walleyli qiraa'a, wa fi nnahaari siyaam, wa fi lleyli qiyaam. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan fadligeeda waxaa ka mida baa Ilaahay una leeyahy sheegaya inay tahay bishii Qur-aanka kariimkaa la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waa arrinta saddexaad ee khasaa'iskeeda ka mid ah. Waxaa ku jira habeen aan wax la midi jirin oo habeen kaloo lamidii aanu jirin. Suuraddanoo Suuratulqadri la yidhaahdaa Ilaahay habeenkaa kaga warramay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood un xisaabso. Qofka 1000 bilood camal khayra waday, imise sanuu camal waday wanaagsan, cimrigiisii intuu noqday, kaydkiisi iyo dhigaalkiisu waa intee? Maxaad u weyn wey oo kii ka qaday aanu helin. Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka innaa kunaa mundiriin. Habeenkan isaga ah ama bishan iyada ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoogu sii bushaaraynaya wuxuu samayn jiray oo khasaa'iskeeda ka mida si gaaruu dadka ugu bushaarayn jiray biquduumi hada shahri almubaarak. Bishani markay soo gelayso wuxuu nebigu dadka siin jiray bushaaro. Axaadiid dhowra ayaa ku soo aroora had iyo jeer bishan iyada ah fadligeeda, laakiin badankooda waa ducafaa, ama in la isugu bushaareeya baan leeyahay. Xadiidka ka warramaysa bushaarada soo gelidda bisha Ramadaan badankooda waa daciif, laakiin axaadiidta saxiixa waxaa ka mid a xadiidkan Nasaa-i iyo Musnadu Imaam Axmed ba ku sugan ee saxiixa. Rasuulku wuxuu odhan jiray sala allahu calayh wasalam: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu caza wajalla calaykum siyaamah. Waxaa idiin soo gashay bishii Ramadaan, Ilaahayna soomkiisu idinku waajibiyey, la socda taa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a laba balaayo waaweynna Ilaahay uu inaga xidhay, laba barkhadoodoo waaweynna Ilaahay uu inoo furay. Aad baa u maqasheen xadiidka. Labada balaayo inaga xidhay waa maxay? Naarihiisiina wuu inaga albaabay, albaabadii naartaa la xidhay. Naaraha naarafuufkii kugu riixaya shaydaankaan laftiisii waa qufulanya, kiisii dhibka badnaa. Waa laba arrimoodoo waaweyn.
Labada khayra Ilaahay inoo yabohayna waxa wey in albaabadii jannaduna furan yihiin, habeenkan qaaligahayna uu ku jiro. Iminka qofka ganacsadaha haddii la yidhaahdo halkaa waxaad ka soo helaysaa dakhli aada u badan, waxaanaad ka helaysaa dakhligaa meeshaad ku cuni lahaydoo raaxo badan, war meeshu wanaagsanaabuu odhanaya, oo dakhli intaa leeg baa laga helayaa, meeshii lagu nasan lahaa bilaa buuq oo bilaa saxmad oo bilaa hawlana waa magaaladaasay ku taallaa, halkaa igeeya bay odhan laha ganacsatada oo dhami, halkanay haddaba ku jirtaa. Habeenkan dakhligiisu wuxuu u dhigmaa 1000 bilood. Dakhligaa halkaad ku cuni lahaydna waa albaabadan jannada ee la furay. Allah isu keen waafajiye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrin buu lifaaq buu raaciye, wuxuu uhi: man xurima khayrahaa faqad xurim. Oo xurima waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Kaa hore waxa mar hadduu ficilkii naa'ibulfaacil noqday, kii hore naa'ibfaacilkaa waxa weye damiir u noqonayaa mawsuulka hore, man xurima huwa khayraha. Marka khayrahaa saasay mansuub ku noqonaysaa. Marar badan buu carabku ku dhacaa man xurima khayruhaa in la yidhaha, laakiin sida saxda waxa weya man xurima khayraha waa mafcuulkii labaadoo mansuuba. Qofka bishaa laga calafgooyo khayr oo dhami kaa u dhaaf. Nacaska ugu liitaa waxa weye Ramadaanka waxaasoo deeqa ka qaday buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ee naftiisii xejin kari waaye. Nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday, wuxuu adkaysan kari waaya intaa qoraxda soo jeeda, walakaasaa calaflaawaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bishan iyada ah fadaa'ilkeeda waxaa ka mida ama khusuusiyaadkeeda, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembiga oo dhan marka uu laakiin qofku dee qiyaam iyo siyaam sameey. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma maalintii weeye, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafay. Xadiidka kale saxeexana, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka habeenkiina waxaad ku helaysaa qiyaamkii dembi dhaaf, maalintiina soomkii waxaad ku helaysaa dembi dhaaf. Labadaydaba labadaa dhan buu dakhligu ka soo shubaya. Imaamu Nawawi raximah llah, imaamkaa weyn, waxa uu leeyay qiyaamkaa la isku waafaqay waa taraawiixda. Salaadaha sunnaha qaarkoodna waxay ku fiican in jamac lagu tukado, qaarna waxay ku fiican in keli lagu tukado. Salaadaha jamaca ku fiican iyo dhiirigelinta waxaa ka mid a salaada taraawiixda oo asxaabtuba ridwaanullaahi calayhim ay ku tukadeen, nabiguna uga sii horreeyey sala allahu calayhi wasalam. Sunayaasha kale gaargaar baa la isaga tukadaa. Habeenkan isaga ah fadaa'ilkiisa iyo khasaa'iskiisa waxaa ka mid a ana lilaahi fii kulli leylati minhu cutaqaa min annaar. Habeen walba Ilaahay wuxuu diyaariyey oo bisha Ramadaan ka mida 30 iyo 29 mid kasta ha ahaatee daduu Ilaahay naarta ka xoreynayo. Cafis bay madaxweyneyaashu fidiyaan Ramadaan, bal cafiskaasi waa miskiin, cafiskaa cadaaladiisa lama hubo. Waxaa laga yaabaa in tuugtana la soo daayay iyo mujrimiinta, kuwa madluumiin inay xidhan yihin, laakiin cafiskan Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ehelka u ahayd buu siinaya. Habeen walba cafis baa jira. Xadiidkaasina waa saxiix, nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam.